Mudanayaal iyo marwooyin, mar labaad waa idinka mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gashaan maantay madashan ay ka dhacayso xafladda qalinjabinta saddexaad college-ka Puntland College of Technology and Science. Xafladdan waa xafladdii saddexaad ama qalinjabintii saddexaad intii college-ka ka dambeysay ee la yegelay. College-ka saa la socotaanba waxaa la sameeyey ama la aasaasay sanadii 2021. Xafladdanna waa xafladdiisii saddexaad uu ku soo saarayo bulsho dadkeeda wax u qaban kadha oo dalkeeda wax u tari kadha, weliba caqabadaha jira ku xallin kara hab tiknolojiyadeed iyo hab sayniska baa la xiriira. Marka farxad gaaray ii tahay, farxad gaaray noo tahay haddaan nahay bahda Puntland College martidaan casunnay inay nagala soo qayb galaan oo nala arkaan bulsho weyntaas quruxda badan aan soo saarnay, qaalid qaarkood ay waalid u yihiin, qaarkoodna laga yaabo saaxiibadood iyo dhammaan inay ku jiraan. Mudanayaal, haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo, dadkan maanta qalinjibinaya halkan fadhiya laba qaybood bay isugu jiraan ama laba heer. Heerka koowaad ee college-ka ugu sarreeya uu bixiyaa waa heerka dibloma oo ardada ugu sarreysa ay ka baxayaan, oo isugu jidha caafimaad iyo waxaa loo yaqaan health science-ka, qaybta department nursingka. Qaybta labaad ee ugu weyn oo college-ka hadafkiisi uu ahaa loo aasaasayna waa qaybta certificate-ka ama waxa loo yaqaano professional courseska, waxyaalaha loogu baahi badan yahay oo deegaanadeena ka jira, college-kana tiirarkii lagu aasaasay ka mid ahaa. Labadaa heer ayaa maanta xafladooda u fadhinaa oo college-ku waxqabadkiisa ka mid ah. Cadadka ardada markii la isku daro labada heerba 114 arday ayaa ka qalin jebinaysa, inta ugu badanna ay yihiin xirfadaha loo yaqaano professional skillska oo aynu u baahannahay, weliba ay ugu badan tahay tiknolojiyadda. Qaybta kalena ay ka mid yihiin arday aan rabno inay usii gudbaan jaamacadaha, processkoodii hore ku qaatay college-ka markii iskuulka ay kasoo qalinjebiyeen, maamulayaashood qaarkoodna halkan nagala joogaan oo maanta farxad noo tahay inay ardadoodii arkaan oo heerkii labaad sii maraayo usii gudbaya heerkii saddexaad ee waxbarashadooda kasii dhammaystiran lahaayeen. Dhinaca dibloomada, kuliyadaha ardadu maantay ay ka qalinjebinayaan waxaa ugu horeeya kuliyadda loo yaqaano computer science, oo waxyaalaha mataqaanaa ugu waaweyn ama tiirarka uu ku taagan yahay college-ku ay ka mid tahay. Waxaa ku xiga departmentin kale oo asna computerka ka mid ah oo loo yaqaano software engineeringka ama nashqadeynta iyo habeynta waxyaalaha loo yaqaan.
Itus oo itaabsi waxyaalo badan oo aanu fekeraynay oo aan niyadda ku haynay oo horumarka dalka iyo bulshada ah ayay halkaa soo bandhigeen. Runtii taas oo waxa weeye macnaheedu tahay xirfaddii ay ka barteen dugsi ay ka barteen wey managementigii quruxda badnaa oo technology-ga ku asaas u ahaa ayay soo bandhigeen. Halkan waxaa ka garanaysaan markay halkan soo jeedinayeen taraafikada, mar walba waxa weye shilal badan baa dhaca sanadkii iyo bil walba. Waxaa marka in la koobo qaabkii loo shaqayn lahaa, qaabkii looga taxadari lahaa, loo wacyigelin lahaa, dadka loo tababari lahaa, waxa weeye laanta boliiska iyadana qaabilsan waxa weye arrintaa iyada in lala socodsiiyo, lagu wareejiyo, xataa tababarkaa la siiyo waa muhiim weeye. Qaybihii kale oo maxjarka ka hadlayay, dadkeennu waxay ku nool yihiin lifestocka, xoolaha dhaqaalahooda, beecooda iyo xisaabtankooda iyo ilaalintooda intaba waxa weeye iyo dakhli dhalintooda in maxjarku sidaa ugu shaqeeyo ama shirkadaha ka shaqeeya ay sidaa ugu shaqeeyaan oo cilmiga ay qaataan waa muhiim weeye. Hospital managementiga hadda gabdhuhu wadeen, habkii loo maamulayay waxa cisbitaalka isagoo database ah, daawadii ku jirto, dhakhtarka ku jiro, neersiga ku jiro, patientigii ku jiro, wax allaala wixii meesha ka socday in loo helo toddobaadle, bil, Sanad leh iyadoo qurux badan in laga helo goobihii caafimaadka. Waxbarashada barnaamij baa jira EMIS Information System la yidhaahdo, xogta waxbarashada baa la yidhaahda. Iyadana saasoo kale iskuullada, jaamacadaha, macadyada, goobta iskuulku yaal, macallimiinta dhigaysa, takhasuskooda. Marka waxa weeye waa barnaamijkaas in la baahiyo. Waxa weeye cilmigaas runtii waxa weeye si qurux badan oo wanaagsan ayay macadka iyo ardadaba ay usoo bandhigeen. Aad iyo aad baan idinku hambaleynayaa Doctor Raage iyo macallimiinta iyo intaba xirfadda quruxda badan aad soo bandhigteen. Aqoontaas ardadan maanta halkan ka qalin jabinaysa ay ka kasbatay, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Annaga wasaarad ahaan runtii marakan waxaan usoo jeednaa tayeynta waxbarashada, in la tayeeyo waxbarashada la tayeeyo. Tayeynta macnaheeda waxa weeye macadka la furaayo muxuu dhigayaa, waa inaan registration aqoonsiga siino oo shahaado siino. Ugu yaraan 2 sana la siiyaa, markay ka dhacdaan la kantaroolo. Wixii barnaamij cusub oo uu soo gelinaya meeshana halkaa inaan annagana ka daawano ayaan jecelnahay. Jaamacadaha iyagana la kadaalika wey, iyagana in kalendarkooda shaqo iyagana maaragtay uu ahaado mid midaysan sidaad oo isku mid ah sanadka iyo curriculumkaba. Waa inay aqoonsi haysataa rasmi oo registration ah wasaaradda waxbarashada ah, qaybta tacliinta sare. Waxa weeye in ardayga dugsi sare ka soo baxay oo imtixaanka form 4 ka baxa, markii la daabaco waa inuu jaamacada la jaamacadduu rabo galo, macad alla macadkuu rabo galo, laakiin waa in rikoorkii imtixaanka iyo baramooska waa in la helo. Wey arday aan baramoosin oo ama shahaado haysan inuusan jaamacadihii galin. Macalinka meesha dhigaya waxa weeye qualificationkiisa waa inuu takhasus leeyahay. Takhasuskiisa macnihiisa waxa weeye inuu yahay hadduu jaamacadda dhigaya master yahay oo takhasus leeyahay.
Inaad xirfadlayaal tihiin. Xaqiiqdii xirfaduna ama skillsku waa aqoon aada u sarreysa. Waxaa laydinka baahan yahay marka waxyaabihii dardaarankii halkan laga jeedinayay inaad waxaweye weelaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad hal abuur iyo xirfad cusub aad la timaadaan. Waxaa kaloo laydinka rabaa inaad goobaha ka shaqaynaysaan aad xirfadiina kor ugu qaadaan oo isbeddel aad ku samaysaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arko arday aanu dugsiyada sare ka soo saarnay oo maanta collegekan ka qalin jebinaysa. Annagu haddaanu nahay bahda waxbarashada ee dugsiyada sare, sanad walba waxaan soo saarnaa arday aada u tiro badan. Waxaanu nahay sahan baanu nahay sahan. Waxaanu tagnaa jaamacadaha, waxaanu tagnaa macaahidda, waxaanu tagnaa kolleejyada. Maanta waxaa la oran karaa macallimiinta iyo halkan maamulka waxay lahaayeen waxaan maqraati ka nahay. Idinku maqraati kama tihiin, annagaa maanta maqraati ka ah. Idinku waa joogtaan, laakiin maqraatigu waa annaga. Marka inaanu sahan aanu sahminay collegekan Puntland inuu yahay meel la degi karo, insha Allahuna maaragtay aanu rajaynayno ardada aan soo saarno soona tilmaamayno. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inay jaamacadaha ay xiriir la leeyihiin sidoo kale, oo hadda Jaamacadda Bariga Africa halkan maaragtay Axmed uu ka hadlayo oo kale inay mataana yihiin, oo ahayd jaamacaddeedii aan ka baxay dhowr iyo toban sano ka hor. Sidoo kale jaamacadda Boosaaso oo kale waan ka baxay iyada ruuxeeda. Waxaan ku faraxsanahay Dr. Ibrahim Cabdi Cali.
Maantay farxad gaara bay tahay inaan kasoo qayb galo dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabinaysa Puntland College of Technology and Science. Intii aan meesha fadhinay waxyaabihii ay soo bandhigeenna runtii aad baan ugu maqsuudnay, oo dhallinyaro ku hubaysan aqoon. Waxaan leenahay hambalyo.
Maamulka iyo macalimiinta macadka collegeka Puntland College of Technology and Science. Sidoo kale waalidiinta waxaan leenahay hambalyo, iyagana dadaalkii iyo juhdigii iyo dadaalkii ay bixiyeen waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa inay halkaa kasii wadaan aqoonta ay maanta soo bandhigeen iyo intaas bilowga u ah inay halkaa kaga sii wadaan oo diblom bay hadda qaateen ee bachelor ay kusii xijiyaan. Waxaan leenahay waxbarashadu dee ma dhammaatee, hore ugu sii socda. Waa idinku hambalyeynayaa. Ka degma ahaan annaga barnaamijka taraafikada halkan oo maalin dhawey dowladdu ay daahfurtay, runtii systemka ay soo bandhigay hadda runtii aad buu noo anfacay. Waana ka wada shaqayn doonaa insha Allah inaan ka wada shaqeyno barnaamijkaasna. Macadka waa idinka ballan qaadaya insha Allah. Intaas kadib waxyaabaha kaleeto ay soo bandhigeenna, waddanka fursadaha ka jira, qofku markuu xirfad leeyahay dee waxa ma waayayo, waa qof xirfad leh. Macadkuna waxaan ugu hambalyeynayaa inay soo saareen dad xirfad leh, isagoo muddo kooban asaasan dufcaddii saddexaad ay ka qalin jabinayso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waqtiguna waa iska kooban yahay, waa xilli dambe, qoraxduna waa kulushahay, muddo badanna waa fadhideen. Waxaan halkan ugu soo istaagay hadalkii intii badnayd dee waa la yiri, waxaa la anaa hare looma hadle, maxaa hare baa loo hadlaa? Keliya inaan idiin hambalyeeyo dadaalka iyo juhdiga iyo waqtiga aad bixisana idinku hambalyeeyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.